Dahay aabbaha ciiddii qori lugudi lagaga guray ahayd iyada horta.
Yaa anaa kaga guri lahaa wallahi.
Ciiddii qori lugud bay u baahan tahay in lagu guro.
Waa ay waayaan annaga dadka.
Wejigeedana ma soo dhigan karto, warabulkabcaanay wejigeeda soo dhigan karin, xataa profileka ma soo saaran karto.
Haye.
Kulligood waxay ku wada jiraan private bay ku wada jiraan.
Haye.
Hay.
Dee marka maxay naga caynayaan marka ayagaaba?
Habaar bay maanta la soo fadhiisatay, taa ayaa ka aqbalaya.
Adig kugu dhacday inkaar qabto kugu dhacday.
Kugu Dhacday.
Haa, adig kugu noqoy, annagaa nagala soo aadin abaaye. Haa, annaga waalidkeena noo duceeyey mujadido saa u egnaay xaa kugu dhacay?
Wallaahi Wuu noo duceeyey.
Waalidkeena noo duceeyey abaaye mujadido aa xadda naga soo baxday.
Acuudu billaahi min
Wallaahi bilaahi tala tiskeyga xadda kuwa taalo waa yaabaysaa.
Mayaad waala.
Ha inkaarin, hay cun, hay cun, hay cun.
100 jir baan ahay oo anigaa u eeg 30 jirkey. Ducadii waalidka weeyaan, sanad kasta 10 sana dib la ii celiyaa.
Qofkii duca qaba muu jeedaa waalid yaa mufaa'iidaya kowle yaa anigu duca waalidaan qabaa, habaar qof iga qaadayo ma jirto, Ilaahay baa aaminsanahay.
Kaabadan waxaa ii bixisay hooyaday kuwiinay, wallaahi. Magacan kaabayadaa ii bixisay. Intaasoo magac bay ii bixisoon magacaygu ku jiro.
Tan magacaaga wadata cay baastirada.
Wa alla walaaltani deheedhe, sawirkayga maxay u sidataa? May caadi u soo dhigata profileka? Alla ogtay naya carde, caadi profilekaaga u fur, car car fur profilekaaga, car ka bax private-ka, car private-ka ka bax, car private-ka ka bax, car private-ka ka bax. Aa, car private-ka ka bax haddaad naag tahay, car car private-ka ka bax. Warabulka shahaadaan kaa xidhi lahaaye. Private bay ku jirtaa, way isqarisay, markaasay rabtaa inay kuwiinay tuur. Private bay ku jirtaa, wax lagala hadlo male, privateay ku jirtaa, faa'iido ma qabto.
Hadhina xunoo sii weyn.
Sawirkaygay soo qaadatay, privateay ku jirtaa. Car private-ka ka baxatay hooyo ku dhashay.
Anuu cay ma aqaani moogtahay caydu.
Oo car halkaa soo gal.
Qaxaabada.
Private-ka ka bax, halkaa soo gal.
Naaheedhe, naagaha dhan waa naaga ka dhacay nolosha ka dhacay waaye.
Noloshay ka dhaceen.
Damn shit, noloshay ka dhaceen.
Privateay ku jirtaa, waxay rabtaa sawirkayga inay igu caydo, inaan kaa qurux badanahay saa ku galo.
Waxayba kugu dhan yihiin inaadeer gabadha qalajada ahee.
Inaan kaa qurux badanahay oon kaa qaalisanahay saas ku garadhe. Wallaahi inaanad isoo gaarayn de 10 sano halkaa maro.
Maxay rabtaa? Way Soo qabsanaysaa shuubadan xuntaa.
10 sano.
Naa shuubo iyo orda shaqo yeelo shuubo.
Private-ka ka baxdha in adeere, car isa soo cadee, sidaydaa usoo dhiga kaaga ila caytan markaa.
Moogta TikTok hadda waxaasaa ku nacay walaa. Hadda markaan guriga imaaday soo galmaysdhayn, waxaan isdhahay xoogaa iska naso.
Maya, tanoo kale waa ay soo dhigata sawirkeeda.
Tookadaada Tookadayda soo qaatay, intaa soo saartay anoo walaahi weli cabin aan soo galay markaa miskoolkaaga arka kowdhe.
Sawirkeeda intay soo qaadato, car halkaa ha soo fadhiisato kuwiinay.
Naashubooyinan dhaafa inaadan ordona dhaafa shaqo yeesha.
Car sawirkaaga soo qaada, halkaa soo dhigadhe. Fulayey fulaydu dhashay, codkana way qarinaysaa. Fulayey fulayda dhashay, Kaaba Nuura waa clear.
Waa xitaa Codka sida loo saarto ma taqaano.
Xataa codka sida filterka loo saarto ma taqaane, la isku qariyo. Car sawirkaaga intaa soo qaadatid, halkaa iisoo fadhiisa haddii hooyo ku dhashay. Maraykanaan joogaa, Minnesotaan joogaa, car ii sheeg adareyskaagana haddaad joogtid. Car hadday hooyo ku dhashay.
Shubooyinka intaas ka soo xaadiriya.
Car wallaahi Minnesotaan joogaa, aan idinla hadlayo hadda dhow toonkaan joogaa. Wallaahi ta ii baahani car adarays ha isiiso, ha ii sheegto. Qaatuladii baan ahayba may ogo oona Maraykanba sharci ku haysan.
Mid ku imaanaysa ma laha kaabo kuma imaanayaan.
Sawirkayga rabtaa inay ku tuugtuugsanto. Car soo dhiga sawirkaaga, car halkaasay noo xidhaysaa ka eeneen kuwiina soo fadhiiso. Private-ka ka bax.
Sawirkana waa qarinayaa sawirkayga.
Private-ka ka bax, halkaas soo fadhiiso, sawir aad leedahayna soo qaada. Kaygu wuxuu tegay saaxiib beri horuu meel maray. Kaygani hadda waa xiniyo goys. Sawirkayganaad sidatay quruxda badani, warabul kabca waa xiniyo goys. Codna ma saaran kartid, karti aad leedahayna igulama dagaalami kartid. Car halkaas soo istaag, profilekaygana gal.
TikTok oo ii wada saaran yihiin gal.
Wiil iyo kaaba rabto qolkayga ha yimaadaan. Wallaahi billahi ma dejinayo.
Naakii ii rabtaay car, tii Maanasoota ila joogtayna car, adarayskaaga ii sheeg. Car shuubooyin shuubooyinku dhale.
Shubooyin waa shubooyin. Nacala shubooyinkaa tiin ku taal. Siil weyn weyn nacala la siil weyntiin. Na xitaa silkiina waa uraaya, xitaa qof rabta ma jirto.
Intuu uruba nafay ma yakay gaari kara, mana gaari karaan horta. Way isqarinaysaa, sawirkaygii bay sidataa.
Wejiga qarsada waa dhiiqaysanayaa.
Dhiiqayso nacala tulooyinka dhilooyinka ah.
Iikaada naagaha dhilooyinka ah horta dhiiqayste.
Car soo dhigta dhe sawirkiina halkaas. Sawirkoodii bay qarinayaan, bareefad bay ku jiraan, inay dadka la hadlaanay rabaan.
Naaya may maqashin dhilooyiyo. Haddaa u baahantihiin kaabo iyo haddaa u baahantihiin kuwiinba, haddaa u baahantihiin, qolkaygu waa free of charge waaye. Ha la yimaado, nin walba 10 u qaadanaya, cay wuxuu hayaa soo diyaarsado, ha iskeenaan shuubooyinka dhan faray wada baahan
Sawirkaagana soo qaada dheh sawirkaaga.
Far ayay u baahan yihiin, gus la-aanaa ku dhacday. Far haddaana fartayda kaga shaqaynin.
Wallaahi aqoona igu dhiman wallaahi.
Eewa eeyo.
Sawirkeedii ma wadato.
Imaamaya.
Bareefaday ku jirtaa, kalsooni daraa haysa, codkeedii kuma hadli karto. Maxay iga caay markaani? Kalsooni daraaba haysa.
Shuubadan soo qabta dhe, shuubadan.
Soo saaro sawir.
Baad ku dhegsan tihiin.
Sawir aad leedahay soo saaro, sawir aad leedahay.
Dhilooye, dhilooye.
Shubo, shubo.
Sawir aad leedahay soo saaro.
Far ma u baahan tahay?
Bareefadka ka bax.
Naag habar oo sharaf leh oo Ilaahay ka taxadiray weeye Qalbi Nuura.
Bareefadka ka bax.
Dhilooyow, naag habar jeclaa baa idinkaa gaadha.
Maya, far ma u baahan tahay? Far. Do you want far? Sharmuuto in lagu wasaa soo doonata miya? Ilay dhilada dhash. Eyda ah. Ya, maxaa soo doonta naya? Qaxaabadii iyo qaxaabadu kala jirin. Ya, maxaa soo doonta? Baxna caladii nacalada uraysaa. Kalaab waay waxaane. Uf. Kaaba maxay u carartay? Way kaaba u carartay.
Salaamu calaykum.
Kuwa ma sii hadli karto. Kuwiina way cararaysaa.
Adaa babaxsadee.
Ma baxsan, adaa tuuray.
Ma ku tuurin wallaahi, qof kale sugbaa ka qaaday baalke.
Haa, qof kale ay tuuray, waa lay tuuray.
Admidkaan ka qaaday.
Ayaadhaheen.
Naag baa sawirkaygii iska jeclaatay.
Na salaanta ma qaadaysan miya?
Maa salaanta lama qaadane.
Lama qaadaaye, sawirkaygii ii saaran bay rabtaa inay igu caydo. Sawirkaygii ay sidato.
Dagaal baan ku jirnaa Sawirkaa ka salaanta ka hadlaysa maxaa la yidhaha? Waxaa ujeedaa inaan dagaal ku jirnay.
Inaadeer inan Subeer Awala miyaanad ahayn? Adoo dhowr jeer Subeer Awala dagaalamayaan arkay.
Bow.
Haa, inaad waa ahay, warka keen.
Waan ku salaamay, ana gabadh Subeer Awalaan ahay, laakiin inaadeer wejigaaga iyo cayda kala reebda, miyaanad mustaqbal iska rabin?
Ma inaad waan kala reebayaa.
Wallaahi inaadeer ceeb weeyaan, hableyn sidaa uma dhaqmaan.
Waa shuubooyin naayadha, shuubooyinkaa nafta noo keenay dhilooyinka ah.
Maya walaal, waxaan eeg meeshan social media la yidhahda ayaanay kuwaaline. Waxaad samaysaa gabadh qurux badan oo sharaf laad u eg tahay.
Maanta dhanan inaad yar ka fiiri, baryahan dhan waan ka maqnaa TikTokan, ma fahant aabi wasa.
Hay.
Shuubooyinkan anagu meelaan geeyey ma aqaane, waxay naga soo doonaan, maxay naga soo doonaan?
Midda kale inaadeer cayda iska daaya. Haddaad gabadh qadiyad ka hadasho tahay, qadiyadaada wado oo
Naheedha, maxaa qaldan?
Qadiyad ma jirtee, naagta waa lacay maanta, shuubooyinkii baa lacay.
Waad arkaysaa ina la caytamayaa baad arkaysaa. Qadiyadaad ka hadlaysaa maxay tahay?
Islaantani waa ayo nagnagta badan ee wejiga
Qadiyadda nagu maagaya, qadiyaday nagu maagaya, shuubooyinka hadda lacaynaya kowdhe.
Iska daade adu qofka haddaanu kuu badheedhayn wax kasta maad la caytamaysaa? Markaa ku daafad kasta miyaad la caytamaysaa?
Waa iska dhaafaynaa wallaahi.
Waayo samuuradda waxay doonaan bay ku qorayaan, dadkiina ma wada blogarayn kartid. Ku daafad kasta markaa inaad la caytantidda waa khalad oo dee
Hayaa inaad waa sharafay sharafey.
Waa la iska sheekaystaa, ma ogtahay? Midda kale inay attentionkaaga helaan bay rabaan dee, ooy qofku wuxuu rabo ha u yeelin weligaa.
Waa iska
Qofka cadowgii wuxuu rabo looma yeelo.
Maya, hadda muu yeelayna, muu yeelayna, bas waa dhaafnay. Haddayba iscadaynayn na isoo cadaynaya, is soo caday, is soo caday banaanka iskaan.
Hay Cabdilaahi, de waa laga aamusaa in adeer. Waxa weeye waxay rabaan kamaradaada ayar iyo wejigaaga ayar nadiifta ka xun yihiin.
Isa soo cadee dhe, isa soo cadee, sawir aad leedahayna soo qaada dheh.
Midda kale, qof bareefad bays keliya nolosha ka dhacsan kaaba nuuriyo in adeer adigu.
Ma inala hadalna maaha inaad waaba qaldamo, wallah waa qaldamo runteed gabadhaan.
Ah, wallah.
Anyway, sheekadeena wada xoogaa in la farteeyi rabto, waa la fartiina waa qaadatee, nacalaa xitaa ku yaala.
War sawirkaygii ay ku dhagan tahay bareefaday ku jirtaa, waxay rabtaa inay sawirkayga igu dulcaydo.
Kaaba iga xanaajisa aniga moogta naakaaba. Horta adiga maxaa dhiiqada ii gelisaa?
Oo soo tan ina soo doonatay, ma inagaa ka hadlaynayba?
Looma jawaabo.
Acuudu bilaah.
Saa u furay soo gashay moogta, qofka ugu horreeya soo galay.
Waabayna soo kortaye.
Attentionkaagay rabtaa.
Haa.
Waana qofku garanaya, qofka sidaasa ku eeganaya oo qofaad ugu jirtidoo weliba close kugu ah.
Ma iscadeeya dee, ile qofkaad rabti waa la isku caddeeyaa.
Waa dadka saaxiibka idinla ah.
May maqlaysaa kaban Queene?
Inaadan waxaan haysataa.
Inaadan waan fiicanahay walaal. Horta walaahi dadka ku taageeraan weligay bay ahaan jiray.
Laakiin soo baxay inaadan meel laga soo daayo aan garanaynin be. Horta shugooyinka
Bulsho wanaagsan abla waanay kasii soconayaa.
Yaa.
Aye inaadeer, barasho wanaagsan.
Hay, laakiin iska daaya wejigiin iyo cayda kala reebta qadiyadiina ka hadla.
Haye inaadan waa mahadsan tahay.
Ceeb weeyaan, dadkana attentionkiina yaanay helin.
Haye inaadan qaale, haye.
Horta qof caytamay isagaaba waxaan ku uri geed qolof ka dhacday weeyaan. Inantaasna way mahadsantahay, wax fiican bay kula talis.
Haa walaahi bilaa waana qabatay.
Talo fiican waxaa la yidhi qof wax ku siiya wax yar baad aragtaa, qof wax badan baad aragtaa, qof wax kuu sheegay Wax yar baad aragtaa.
Kuu sheegay laakiin ma helaysid, waa run.
Marka Queenay, aniguna waan ku arkay dhowr jeer, xataa anigaygaas mararka qaar anoo wax fiican ka hadlaya baad i tuurta adoo qabiil dartii eegaya.
Haye.
Marka
Dadka markii
qabyaaladii walaal, qabyaaladii.
Ahaada cafi masaamax inaadeer, waxa weeyaan soonkii baa soo socda. Aniga caawa inaad dhiiqaysto ma rabin, kaadaba darteeda u dhiiqaystay, ma
Adu waxaad ku qurux badan tahay kuu sheega, adu astaanta qarankaa tahay. Marka waxaad ku qurux badan tahay, waxaad ku qurux badan tahay inaad dhex noqoto, maa inaad qof dhinac dhinaca aad cid la safato.
Haye inaadeer, haye.
Saasaa kuu fiican. Yaa anagoo dhan baa ku taageerayna, anagoo dhan baa ku xambaarayna, markaasaad noqonaysa gabadh qadiyad leh. Laakiin haddaad in yaroo keliya, intiinoo keliya dad qol kusoo xidhato, aad iyagii waxay sameynayaan samayso, sharaftaa kaa dhacaysa.
Inaadeer, adigu yaa tahay?
Anu walaal, ani gabadh Garxajisaan ahay.
Garxajis walaal qolol bay leeyihiin inay dadka ka caayaan iyagu. iyaga usoo sheeg.
Walaal, anigu kuwa caytama lama joogo, anigu kuwa aan caytamin baan.
Kuwa caytama gabadhan kuma jirta, gabadh fiican, maasha Allah.
Allahu aclam.
Walaal, anigu
Soonkaa soo socdo, in la iscafiyaa fiican kow dhaha.
Ama anigu Queen baan la hadlay. Queenay, adigu waxaad ku qurux badan tahay, Intaasaad ku qurux badan tahay baan ku dhahay.
Iscafiyaan.
Astaan qaran baad u egtay, gabadh wanaagsan baad tahay, gabadh qurux badan baad tahay.
Sharaf baa leedahay, waa mahadsan tahay inaadeer. Waana runtaa, dad badan ay igula taliyeen, laakiin sometimes waa iskaga baahan naftirkayguna xoogaa dhiiqaysto faad.
Maya dee tolkaa waa kuwa inaad garba siman ka dhigtaa la rabaa, moogta. Annagaba qaar saasa waan leenahay oo dadka maaragtay Garxajiska caayo dhahdan daaya dadka waad darantihiin oo isaa dhaha, moogta. Dadku ma wada xuma. Marka waa in laynaga helaa in nadiif ah. Inta qashinka wayna hoosta la dhigaa. Biyuhu markay kala miirmaan, huubada hoostay aadaa, moogtaha. Inta cleankana korkay soo aadaa. Marka inta cleankaa noqo, insha Allah. Salaam.
Waa mahadsantahay. Thank you. Waa thank you naadir qaali, aada mahadsanta. Yaa waa runteed wallaahi. Yaa waryaa waa joogaa. Haye, adiguna maxaa waa joogaayo? Bal warka keen, Etoobiya iga waran iyo Minnesota iyo meeshaad joogtay iyo yaa.
Aniga reer Minnesota ma ihi walaal.
Hee, horta meesha ii sheegaysa Maraykan waa aheeda, meesha ka ahayd maxay?
Ah, aniga reer Texas aan ahay, Texas.
Texas, ha, Texas.
Dallas.
Dallas horta aad ay u wanaagsantahay moogta, magaalada Dallas waa jeclaa.
Waa magaalada Soomaalida degta, waa Subeer Awal iyo Ogaadeen oo Maxamed Subeer, weliba reer Warfaa ayaa u badan.
Ayaa u badan.
Ah, iyo reer Isaaq, reer Isaaqna way joogtaa. Gabadhii waxaa degan diyaaradda ugu hor kicisay Africa.
Magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa duuliyo sare Idil miyaa waxbaa la yidhahdaa, haa. Meel Forward bay degan tahay, Forward xaafadda la yidhahda, mise Arlington bay degan tahay ya.
Haye, maasha Allah, maasha Allah. Texas adiga magaaladaas waa magaalo aan oo fiican, waa jecla magaaladaas, waa magaalo kulula magaaladaas.
Waa Jamhuuriga weya, Republicaanka weeyaan oo ah.
Haye.
Iyo Ethiopian.
Waxaa iskale Kuwa cusuriga iskale weliba Texas waa meelo.
Laakiin Afrikaanka ugu badan ee Afrika ka yimid Tigreega ugu badan.
Tigreeya degan miya?
Waa magaaladii George W Bush, waa magaaladiis.
Haa.
White premiseska ku badan, ma fahantay, Texas.
Tigree maalqabeenaa degan, maalqabeen, ma garata.
Haye, maasha Allah.
Xataa Soomaalida joogtaa badankeedu waxay u badan yihiin dhakhaatiir baabay u badan yihiin.
Waadana waa idinka qaada kulligiin, soo dhawaada inta islaamayso dhan, salaan sareen maadareer, soo dhawaada. Bismillah.
Gabadhii ogaadeenna way degan tahay, gabadhaad sheegaysa diyaaradda duulis.
Hosbitaalka Dhagax Buur ka dhistay miyada arag, waa 12 milyan oo dollar bay ku dhistay keligeed.
Maasha Allah, haye.
Aha.
Keligeed maahae, hay'aday la kaashatay.
Waa naag lacag haysatay.
Wallahi ma aqaana laakiin
Community bay la kaashatay, community bay la kaashatay, community-gay ka mid tahay moogtay Dallas.
Haa.
Soomaalidaba iyadaa soo dejisay magaalada.
Anaaba ka mid ahaa dadkii gurigeeda tegaan ka mid ahaa ani.
Haa.
Ani farasti Dallasaa kusoo degay markaa.
Okay.
Oo Dallas maxaa u joogi weysanaayaa oo ku imaan lahaa soo guuri lahaye. Oo Dallas ku joogay. Wallahi Dallas waa jecla moogta.
Kuwiina xagee degan adiga?
Aniga inaadan meel gaajaa Sweden.
Ah, walaashay baa degan. Sweden waa iska fiican tahay.
Waa wadan yaroo iska degan inaadan, waa wadan yaroo iska degan oo luuntiya oo dhibaato lahayn mooyaan. Dhibaato kumaynaan arkin. Naxariis iyo
Faamiliyadu way kasoo yaacaan meesha Texas.
Laakiin Maraykanka ka jecla ilaa amarkiisa.
Waa meel aad u
Adduunka Maraykan oo jecla. Yaa.
Texas waa Afrika, cimilada Afrika ay leedahay, waa meel kulul.
Cimilada Afrikay leedahay, magaalo qurux badan waaye. Cadaankaa degan u badan, waa magaalo maaragtay dadku qaxootiga
Cusuri maaha, laakiin waa dad waa Dad reer magaala, waa meelaha cadaanka ugu reer magaalsan degan yihiin.
Cusuri ma aha, cusuri ma aha. Aad iyo aad.
Ma Texas baan cunsuri ahayn?
Aad iyo aad.
Wallahi cusuri maaha, cusuri maaha walaal.
Shaqooyinku see ku yihiin shaqooyinka? Nee Maraykan ama usoo taariibaa.
Dadku waxay moodaan inay cusur yihiin, dad ka fiican ma lahan. Hadda Soomaali waxaa jirta oday reer Warfaaya, miyiga Dallas buu degan yahay, loole iyo beeraley buu noqday. Kawdhe waa dad aad u wanaagsan weeye. Xataa waxaa degan odayga Axmed Madoobaa, walaalkii baa degan ee Jubbaland haystaa oo wiilashiisu qaarna waa military, qaarna waa dhakhaatiir weeyaan. Malaha 50 sano ka hor buu yimid mise 60 sano ka hor.
Maxamed Madoobe baa yimid.
Axmed Madoobe walaalkii.
Walaalkiis wiilashiisaa degan.
Ah.
Waa maasha Allah. Axmedow horta ma reer Cabdullu ahaa mise reer Isaaq?
Ah, reer Warfaa, reer Warfaa, haa.
Reer Warfaa, haa, maasha Allah.
Waa reer Qoraxay, Qabri Dahar.
Garte garte. Warba soo dhawow Gabiley, Gabiley soo dhawow adna. Niyo TikTok maxaa lagu hayaa? TikTok laba habeen waan ka maqnaaye. What's going on TikTok?
Madaxweynaha guul soo ayaa lagu hayaa. Shalay adigii taageeray oo ku arkay. Waa lagu diidanaa, waa lagu diidanaa inaad taageerta.
Yaa ii diidaya inaad qof ii diidaysa malaya aniga qof afkayga.
Dumarkii kuu diidanaa waan maqlay lahaa muxuu keenay waa kaan, laakiin adi meel fiican baad kaga haysay, fariid baad tahay.
Maya, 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 madaxweyne waa la garab istaagaya, maxaa kugu dhacay?
Maya, maya, wixii fiican wixii fiican hala taageero, wixii fiican maaragtay.
Intaa wax walba
Weligaa maaragtay qof wax xun iyo wax fiicanba diidan lama noqdo, ma fiicna.
Xalaya waxaan u galay mise habeen hore ahayd maqaan qofaan u qabsaday, mise subaxay ahayd maqaan, waagu ku baryay. Ada daqiiqadaan soo galay ama waxaan galay qol, markaasaan aan dhegeysto, hoostan ka dhegeysta moogta qof hadlaayo. Markaas wuxuu ka hadlayaa madaxweynuhu inuu ma aragtay laysku sawiray oo ninka carabka madaxweynaha isku sawiray oo Afrikada ka gadaayay in wadankaa yar uu maal gashtay, Afrikada uu rabo inuu maal gashto, kadibna madaxweynaha isku waxaas adiga uu sharsharxayay. Marka anigu dhinac kale aan ka tuso, waxaan ku yidhi dhegeyso.
Haddii xitaa Afrikada loo sharxayo in Berbere la maal gashtay, ma ogtaana taajiriinta meesha joogtoo dhami haddii ay arkaan in wadankii Somaliland la maal gashtay oo ninka den billionaire-ka uu maal gashtay, ayaguna de inay maal gashan karaan.
Meesha su'aalaha la isweydiinayay
Wadan la aamini kara uu yahay angalkaas maxaad uga fiirin weysaan ku dhahay mogta?
Su'aalaha la isweydiinayay investment bay ahaayeen.
Investment ay ahaayeen, ha.
Macnaha dadku ma ku soo dhiiran karaan, meel lagu soo dhiiran karo ma tahay baa la weydiinayay, moogtahay?
Ha.
Dadku hantidooda.
Laakiin anigu waxaan ogaaday Afrika dadka cadaanka iyo Carabta waxay ay investigareeyaan waxay qaataana ka badan intay siiyaan. Halfkeed xitaa Afrikadu ma hesho, ma fahante? Waxay ma aragtay kasoo doontaan dadkaasi waxay sameynayaan lacagay ku deyminayaan, dalkaagay dhisanayaan, waa qaadanayaan waxa ku jiro dhan oo barwaaqo ah.
Dee wadamo badan oo Afrika baa la qaatay, soo maaha?
Kadibna haddaad amarkooda ka hor imaato, dowladday horta dhinac ka galayaan. Dowladda markay power ku yeeshaanna, haddaad hadhowta ka hor imaatana, nin kasta oo meel kursigaas yimaada laaluushay ku bixinayaan. Hadduu danihiisa ku shaqay waayo, waa ceerinayaan. Hadhowta dalkaas maxay gelinayaan mataqaanaa? Waxay gelinayaan iskuuldi badanay gelinayaan, yacni dayn badanay gelinayaan. Hadhowta waxaa leeyahay daynkii abo.
Hadda waddanka Etoobiya la yidhahdo, Etoobiya in lala wareegaa la taagan yahayba, in lala wareego soo saa ma ogidin? Chinaha iyo Turkiga iyo Chinuhu.
Afrikada dhibaatadaasaa lagu hayaa. Waxa laga soo doonanayo waxa la gelinayaa ka badan oo dhad ah. Marka waxaa waaye waxaa la rabaa dad u samaysan how to be make it business. Adigu seed faa'iido ku heshaa waxa ay adiga kaa qaadanayaan, hadday tahay dahab, hadday tahay
Horta maanta uun lama eego dhibaatada maanta ku haysa. Haddaad eegto, maaragtay, waad gacan galaysa.
Vaadaha Vaadaha ayaga kugu qiimeynayaan wuxuu adduunka ka joogo waa inay kaa siiyaan, maaha ka hoos inay kaa siiyaan. Qof waxaa la rabaa marka wadankiisa sidaa u xisaabtamaya, ma fahante? Laakiin Afrikaanta ma xisaabtanto. Dahabkoodaa la guranaya, diamantigoodaa la guranaya.
Hadda Zimbabwe sidee loo galay? Zimbabwe.
10% yaa la siinaya. Waa qalad waxaas inaad ha.
Hadda Zimbabwe sidee loo galay? Zimbabwe cadaankii markii la arkay inuu dadkiiba ka qaatay dhulkii, dadkii waddanka lahaaba waa laga qaatay dhulkii. Kabacdii maxay sameeyeen? Markii madaxweynuhu uu xanaaqu yidhi waddankiiba faraheenu ka baxaya, waa maxay, uu soo toosay.
Waa la tuuray.
Waddankii dhannaa caddaankii markii la raray ee caddaankii wax walba laga qaaday dhulkii, warshadihii iyo wixii oo dhan bay qaateen. Dadkuna caddaankii ay u shaqayn jireen. Waddankii muxuu noqday? Waddankii cudurraa lagu tallaalayba. Gaaladu way si indirect ah bay kuu dileen. Waddankii daacuun baaba dhameeyeyba. Wax cudur aan waxba laga qaban karin. Waa gaaladu ciyaar maaha, layskuma sii fasaxo, layskuma fasaxo.
Ma xasuusataa hadda ka hor cudur ay ku dhacay Afrikada la geeyey, gaalada geysay, qofka juudaan camal uu noqonaa, ma fahante? Dadku cunaa.
Hadda Qoladan hadda dekeda hadda Berbera samaysatayna ciyaar maaha. Adduunka dhan way ka eriyeen dekedahooda. Soo saa ulama socotaan Maraykanka? Dekedaha Maraykanka ugu waaweyn DP World baa yaa haysan jirta. Ingiriiska saas oo kale waa laga soo wada ceyriyey.
Haye.
Jabuuti baa ugu dambeysay.
Lagama celin Waa u dhamaaday, tiidka u dhamaaday.
May, waa laga wada ceyriyey wallaahi. Liistada, liiska shahaadadii aa lagala noqday, baxaa lagu yidhi.
Dee haye.
Waa la soo
Lagalama noqon karo oo aday kugu soo dalacaya dadkan.
Lama noqone, Jabuuti oo keliya tunbaa caydhisa, waa iska hadlaysaa waxa kaloo dhan.
Basaa ceerisay wadana kale.
May Wallaahi Ingiriiska ceyriyey xataa. Dib u raadi.
Wallaahi aan Ingiriiska caydhane. Ingiriiska yaa maalgeliya?
Maya, Investment ku samaynin. Dhegeyso, wadanka fiiri, intaan investment lagu samaynin haddaad tirahdid heshiiskii waan kaala noqday, waa heli kartaa.
Dee waa loo celiyey, waxeedii baa loo celiyey, ma fahanti? Ma aha eri, ma aha idinka eri baad u malaynaysaan.
Waxoodii loo celiyey dhe, haa.
Haa, waxoodii loo celiyey, waa la wada eriyey. Hadda Ruushka xataa way lahaayeen dekedo. Kambanigana waa kambani weyn. Soomaalidu inta badan ma yaqaanaan. Waa kambani xagga dekeduu kiraystaa. Inta badanna wuxuu cilaaqaad la leeyahay Chinaha. Chinuhu cilaaqaad la leeyahay dadka, laakiin ma fahansana. Chinuhu la leeyahay cilaaqaad.
Waa garta.
Imaaraadka dadku ciyaar baa u malaya. Imaaraad ciyaar maaha Allah. Imaaraada Imaaraad.
Imaaraad hadda wax laga qaadi maayaane, lacagtooday dhamaysana, waa iska tegayaan.
Waa aafaad, waa aafaad weeye.
Way iska tegayaan, dhib ma laha. War soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxa weeyaan
Inaad yaro.
Hadda Etoobiya waxaa isku dilaya waa isaga, soo ma ogid? Waddankana dagaal uu ka kiciyaa. Suudaan isagaa saa u galay.
Hadduu dalka Hadduu siyaasadda soo galaan, dhegeyso.
Etoobiya labada dhinacba. Uu taaga.
Dalalka investmentiga ku gashanaya hadday siyaasadaada soo galaan, dalkaas wuu baaba'aya. Warkaas aniga meelayga qora. Laakiin hadday businesskaas ku joogaan, timekaas ayay dhammaysanayaan, waana ka tegayaan ku dhamaado heshiiskaasi. Mid kalena way tahay, sideedaba marka aad samaynaysid business, aad samaynaysid, waxbay kaa rabaan, waxbaad ku bedelanaysaa, soo maha? Waxyaabaha ay kaa rabaan iyo waxa ay kuu keenayaan waa inay isku level ahaadaan. Waxyaabaha ay kaa gadanayaan, waxa adduunka ka joogo, waa inay kaa siiyaan, maaha inay kaa faa'iidaan adiga. Ma fahante? Bedelashada waa in la bartaa sida wax lagu bedesho. Niivooga uu taagan yahay businesskaasi, wuxuu adduunka ka taagan yahay shidaalka. Hadda fiiri, markuu adduunka ka taagan yahay 1 meter, maxaa la dhahaa, 1 liter. Hadda meeqaa la gadaa 1 liter adduunka markii soo saarayo shidaal, markii la iib geynayo, maaragtay, shidaalka adduunka muxuu ka joogo waa inaa adiga lagaa siiyaa. Waxbuu kaa gadanayaa, wuxuu adduunka kaa joogo waa inuu kaa siiyaa. Laakiin waxaan adduunka uu ka joogin hadduu kaa siiyo, ku dhaho adiga 20% qaado, ana 30% anaa qaadanaya, taas means waxa weeye waa ku dhacaya. Lama qaato waxaas, dealkaas oo dhan. Dealka waxaa la galaa sida inaad tihiin equals, inaad tihiin waxbaad kala bedelanaysiin. Africa taasaa dishay. Africa dhaymankoodaa la qaadanaya, wax baa lagu bedelayaa, daataa la gelinayaa, daynaa ku siinaynaa qaadaa laleey, daynkaa la gelinayaa. Hadhowto daynkii siduu ku guda ma yaqaano, because wadankiisiba ma laha bahalkii wax soo saar. Haye, suu ku gudayaa marka wixii uu soo saari lahaayuu dadka adduunka u iibgeyn lahaana ayagaa qaataan. Haye, Africa marka waxaa ku dhacay corruption badanaa ku dhacay Afrikada dhan.
War kuwiin, waan ku salaamay. Maanta waxaad ku jirtaa wadankii baad iibkiisa helaysa, fiican tahay.
Wadanka waxaa yaala, wadankiyaa waxaa yaala dahab kowdhe, waxaa yaala maar, waxaa yaala macdan, waxaa yaala
Caradaa la raraa, kuwiinay caradaa la raraa xataa dadku ma oga moogta.
Wadanka waxaa yaala xitaa oo la ii sheegay waxaan la dhaho
Mercury, mercury.
Ha, ii sheeg inaad dhigu celi.
Mercury waa dareere buuraha Soomaalidu ka buuxaa. Dadku inta badan ma yaqaanaan, haa.
Inaadeer, hadda maalideed mid oo buurta ay ka qaadanaya, ii sheeg, buurta oo Puntland, buur hoosteeda wax ka qaadanaya, meel adduunku ka dhamaadaa la dhahay. Geed bahalkaas Puntland ku yaalaa, buuraha Puntland ay ka guranayeen. Mar waxaa iska soo degaysa helicopter oo meesha inta gasho guranaysa. Ka waran? Annaga waxayna la guranayaa without ma arkino charging. Dhibaatada jirta marka.
Haddii haddaadan noqon xataa saad ula soo baxda, sun buu kugu noqon karaa, moogta? Adduunka dhan, dadka dhan buu layn karaa.
Maalin dhaweydu kalluunka oo dhan baaba banaanka uga soo baxay Puntland.
Sunaa lagu shubay.
Weyn suna malaha lagu shubay malaha.
Sunay ku shubeen.
Kumanaan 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 baa xeebta yimi oo meyda.
Sunay ku shubeen.
Wallahi Soomaali miskiin, miskiin Soomaali wallahi.
Xitaa wadankan gadar mid
Hubka nuclearka fiiri, hubka nuclearka waxaa laga sameeyo iyo hubabka kale cajiibka ah ee dalka dadka lagu laayo oo lagu gumaado waxa laga sameeyo, qasharada laga sameeyo oo laga daadiyo, xagee la keenaa? Badaheenaa la keenaa dee oo laskaga soo daadiyaa. Dee marka kalluun ku jiraya.
Wallahi Soomaali waa miskiin wallahi.
Midda labaad, waxay kaloo sameeyaan inaadeer, waxay kaloo sameeyaan kalluunka qaar waxaa jira badaha kale ku noolayn oo badaheena ku nool oo aad u dhala.
No, laakiin anu saama moodeen Puntland
Ukumaha inta qaataan ay abuurtaan, markaasay badahooda geystaan. Taas ma ogtiin?
No, laakiin Soomaalida aniga Puntland ma moodeen. Puntland dhulkeeda video laga soo duubay baan arkay hadda dhawaan. Waa dhul bad qurux badan weeyaan oo sida laagaha u samaysan. Laagaha gacamo.
Aad ay qurux badan tahay.
Saa ma moodi jirin wallaahi.
Timir haddana timir iyo geedo hareeraha kule.
Badeedu Badda kacsanba maa, badeedu waa bad degan haddana, maasha Allah.
Anigu saxaraa baan mood.
Waa bad aad u degan, ma arko Qardho iyo.